Ma la ma joog am joog weydiina joog waa joogaa.
Annaga lacagta nooma qurisin.
Mayda barnaamijkeena maanta su'aalaha waxaa si toosa u maalgelisay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada Borom, iyadoo shirkaddu fadliga Rabadaan awgeed kuu samaysay qiimo dhimis gaadhaya 30% ay u samaysay macaamiisheeda. Ayaa waxay maanta si toosa uga qayb qaadanaysay su'aalaha fadliga Rabadaan. Su'aashan waa su'aal diiniya. Korsi. Su'aashani khaasina waa su'aal diini ama nacamada. Su'aashani khaasina waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa aayadda lagu soo ururiyey xuruufta carabiga oo dhan. Suuradda ku jirtaa sheegaysaa, suuradda ay ku jirtaa sheegaysaa, Qaasinow. Ku bedela Qaasin. Sig waan kuma deli, sig joog. War bedela, sig war bedel tukala weydiinaya. Ninkan eega taagan eeg. Waxaa sheegtaa uu geeriyooday Maxamed Siyaad Barre, daydkii iyo sanadkii baa sheegaysaa, taariikhdii. Adoo xagga eegayo magaca, xagga eego magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Qaasim Maxmeda, ciyaartoogii gobolkana ah, oo bal su'aasha tiorwan garwe tanan isku eegaya, waa 94-kii buu dhintay.
94-kii. Bilow waa lagu eeg horta. Laska hubin, laska hubin, joog. Maxaa tiri, Qaasim?
Laba bay iga kala xigtaa.
Su'aashaa uu isku dayay meene, laakiin su'aashaa uu isku dayay, laakiin ma garan saaxiibkay. Su'aasha u horreysa waxay ku leedahay, sheeg sanadkii ay hawada soo gasho idaacaddii horreysay. Sheeg sanadkii ay idaacaddii horreysay soo gashay hawada, adoo magacaaga sheegaya, xaggaana eegaya.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cilmi. Idaacaddii u horraysay adduunka miyaa?
Haa, sanadkiida.
War ma garanayno.
Weli waxaanu bartamaanka ka jirnaa barnaamijkii su'aalaha ee bisha barakeysan Ramadaan loogu talagalay inay su'aalaha dadka faa'iidaystaan jira diin iyo maadiba iyo idaacad ay gasho hawada. Waxaanu ku siinaa haddaa su'aasha guul abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet farceeda magaalada Boorama, iyadoo shirkaddu meelo badan ku leh xafiisyo kala duwan. Ayaa waxaa maanta si toosa u maalgeliyey farceeda magaalada Boorama oo kuu sameeyey qiimo dhimis gaadhaya 30%. Su'aashani waxay ku leedahay, maadaama sheekhna tahay, waa waxdii lagu soo ururiyey xuruufaha carabiga yaa sheegaysaa, suuradda ku jirtaa sheegaysaa welibana. Adoo xagga eegayo, magacaagana bilaabay, xaggaas aad eegaysaa.
Bismillah, magacaygu waa Mukhtaar Cali Yoonis. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa suuratu Fatxi bay ku jirtaa, waa Muxamedun rasuulullah aayadda u dambaysa.
Suuratu
Fatxi, inaa fataxan ba u yaqaana.
Aad baad mahadsantay. Su'aashaas ugu guulaystay, waa su'aashaa waad ku guulaysatay. Waxaanu ku siinaa abaalmarin ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada Boorama oo ugu tala gashay inay dadka ay kisiiso abaalmarino kala duwan. Shirkadda sidaas ku xidhantihiin?
Shirkadda waan ku xidhanahay, markaan wax daabacanay oo kale waan ka daabacday. Waan soo dhaweynaynaa shirkadda.
Aad baad mahadsan. Su'aalihii iskugu jiray maadiga iyo diiniga ay maalgelisay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet oo kuu samaysay qiimo dhimis 30% fadliga Rabadaan awgeed. Kolka waxaanu leenahay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet hore u gaadha. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa yuhuudigii dhaawacay dhoosha nebiga dagaalkii Uxud. Maadaama sheekh tahay, saasaan ku weydiinay su'aasha diiniga. Dee taas waa kafaysi, taas waa kafaysi. Lama sheegin taaba, lama sheegin taaba, sheeg.
Madaxa labada ku qabsanayna weliba haddaan doonno.
Dhiigga xalaashaa sheeg, dhiigga xalaashaa sheeg. Adoo magacaaga bilaabaya, xaggaana eegaya, waxaad sheegaysaa dhiigga xalaashaa.
Dhiigga qof muslim laga daadin karo xalaasha ah miyaa sheegaya?
Ani waxaan ku uhi su'aashu waxay leedahay, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha, adoo xagga eegaya oo ka faa'iidaysanaya shirkadda caalamiga ee Sagal Jet fariiceeda magaalada Boorama.
Dhiigga xalaasha ah oo mar walba xalaal ah.
Xalaashaa ku dhahaa.
Waa qof gaalka ah.
Su'aashaas weli kuma guulaysan. Ka faa'iidaysigii maadaama tiri aan su'aasha ku daaya, tiin baa ku daayey. Waayo, su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wax iskugu jira caddaan iyo madow ah.
Caddaan iyo madow isku jira?
Haa, ayaa sheegaysaa adoo xagga eegaya. Kubadda maaha. Waxaad sheegtaa wax iskugu jira caddaan iyo madow, caddaan iyo madow iskugu jira.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maa Cismaan. Waan u mahad celinaya shirkaddana. Su'aasha haddaan ka jawaabo, waa isha bini'aadamka.
Aad iyo aad su'aasha waad ku guulaysatay. Siinaynaa, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin waanu ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada Boorama oo kuu samaysay qiimo dhimis 30% fadliga Rabadaan awgeed.
Maasha Allah.
Shirkadda maxaad halkan uga mahad celinaysaa?
Waan mahad celinaa shirkaddana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Allah barakeeyaan leenahay.
Shalay su'aalo shalay diinu bay ahayd, maanta wax ka dhigay manajay. Weli waxaanu bartamaanka kaga jirnaa barnaamijkii bisha Rabadaan ee barakaysan.
Ay maalgelisay maanta shirkadda caalamiga ee Sagal Jet, saalkaa idinka muuqata, oo kuu samaysay qiimo dhimis gaadhaysa 30% fadliga Rabadaan awgeed. Su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheega wax markuu wasakhoobo isnadiifiya. Ayaa sheegaysaa mar alla markuu wasakhoobo umu isnadiifiya. Ada xagga eegaya, haa, xagga eeg. Adoo magacaa ku bilaabaya, su'aashana toos u galaya. Joog, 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 joog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Gaboobe. Haddaan su'aashaa isku dayo, wax marka uu iskagoobo isnadiifiya, waxay noqonaysaa si automatic isku nadiifiya, waxay noqonaysaa, haddaan su'aashaa isku dayo, shimbiraha xabadaasaan.
Su'aashaas aad baad mahadsan tahay, waad sigtay, waad sigtay, aad baad mahadsan tahay. Laakiin weli waxaanu bartamaanka ka jiraa barnaamijkii su'aalaha bisha baraksan Ramadaan ay maanta maalgelisay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada badoo shirkadda kuu samaysay qiimo dhimis gaadhaya 30% ayaa waxay ku leedahay su'aashani: waxaa sheegtay wax mar alla markuu wasaqoobo isnadiifiya isagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khadar Cabdiraxmaan Jaamac. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Su'aasha hadda ka jawaaba waa carabka.
Magacaaga sheegaysa?
Khadar Cabdiraxmaan Jaamac.
Aad baad mahadsan tahay, su'aasha aad ku guulaysatay adoo xagga eegaya. Waxaan ku siinaynaa Waxaan ku siinaynaa shirkad, waxaan ku siinaynaa abaalmarin ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada Boorama.
Markiiba waan garanayaa.
Santinaad baan soo faa'iidaysan.
Weli waxaanu bartamaanka ka jiraa barnaamijkeennii ay maalgelisay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada Boorama. Su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa yuhuudgii jebiyey dhooshii Nebiga sal Allah alay slam ee dagaalkii Uxud.
Ubaya bin Khalaf.
Su'aasha waan kuu bedeli. Waxaad sheegtaa saxaabigii u horreeyey ee jideeya in ay saxaabadu tukadaan laba ragcadood oo sunna ah markay gaaladu qabato. Gaaladu markay qabato saxaabada, saxaabigii jideeyey inay tukadaan laba ragcadood oo salaada yaa sheegaysa saxaabigii jideeyey magaciisa. Saxaabigii u horreeyey ee jideeya inay saxaabadu tukadaan laba ragcadood oo sunna, magaciisa sheegaysaa, magaciisa.
Jibriil.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, su'aalaha diiniga iyo maadiga iskugu jira ay maanta maalgelisay fadliga Rabadaan awgeed shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada Boorama. Shirkaddaasi oo faracyo badan ku leh dunida daafeeda ayaa waxay maanta maalgelisay su'aalaha.
Waxay ahayd 1995-kii.
1900
95-kii.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxye. Su'aasha jawaabteeda, waqtigii uu Ingiriisku galay Falastiin waxay ahayd 1971-kii.
1900
71-dii.
Toddobaatan iyo
Toddobadii.
Ku cesho, 1900
71-dii.
Waa sigtay, laakiin xagga soo istaag. Su'aashani waa su'aal halxidhaalaa. Waxay ku leedahay: sheegtaa magaalo dhismaheedu casaan yahay, casaan, dadkeeduna madow yahay. Xagga soo istaag. Soo dur, soo dur. Adoo ku bilaabaya magacaaga marka hore, waxaan ku weydiinaynaa su'aalo ay maanta maalgelisay boqolkiiba qiimo dhaways gaadhaysa 30% ayay samaysay, ay u samaysay macaamiisheeda kale. Su'aashani waxay ku leedahay: sheeg magaalo dhismaheedu casaan yahay, dadkeeduna madow yihiin. Yaa sheegaysaa?
Yaa magaalada dhismaheedu
Casaan yahay, dadkeeduna madow yihiin. Waa su'aal halxidhaalaha. Su'aashaas halxidhaala wey. Su'aashaas waa halxidhaala wey. Xagga bilaabaya, xaggaana eegaya. Waxaanu ku siinaynaa abaalmarinaan ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet faraceeda magaalada Boorama, iyadoo shirkadda kugu samaysay qiimo dhimis gaadhaya 30% fadliga Rabadaan awgeed. Su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa codka dameerka carabi maxaa loo yaqaanaa? Luuqadda Carabeed carabi ahaan maxaa loo yaqaanaa?
Haddaan su'aasha, magacaygu waa Amin Cabdiqani Maxamed, haddaan su'aashaas ku dayo.
Marin aanu ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee Sagal Jet ee samaysa daabacaadda casriga ah faraceeda magaalada Boorama. Seed shirkadda ugu xidhan tahay? Seed wax uga daabactaa shirkadda Sagal Jet? Halay ku taallo?
Waxay ku taallaa kasoo horjeedka London.
Aad baad mahadsantay. Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.
Aad baad.